أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilma Nabi Aadan meel kastoo joogtaan waan salaamayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey Qur'aanul Kariim. Qur-aankii uu noo soo dejiyey waa manhajka ugu talagalay dadka islaamka ah, mu'miniinta, inay isku xukumaan. Haddaba sidaan ogsoonnahay, dadka dowladaha islaamka ama dadka islaamka gumaystaha ka hor waxay isku xukumi jireen waa shareecatul islaam, sharciga islaamka, kitaabka waxa uu qabay isku xukumi jireen. Gumaystihii markuu soo galay baa gumaystihii wuxuu tabdiiqiyey ama faafiyey sharcigii isaga uu watay oo calmaaniga ahaa. Waa kaa sabab u noqday dowladihii islaamka inay isku xukumaan wax la yiraahdo dastuur, wax la yiraahdo maxkamadihii kundisho pinaale iyo balaayo baasoon la garanayn oo uu gumaystihii uga tegay. Waayahay, waxaan ognahay dadka mas-uuliyiinta, madaxweynaha iyo inta mas-uuliyiinta oo dhan, walaa maamul goboleed ha ahaado, walaa dowladda ha ahaato, walaa meel walba oo dhan, dadka xilka markii loo magacaabayo waa la dhaariyaa. Waxa lagu dhaariyana waa kitaabka Ilaahay. Markaa kitaabkay gacanta saaraan baa ugu dambayso, oo kitaabkii waxa uu farayay Ilaahay wuxuu farayay meesha uga dhaqaaqan. Oo micnaha taasi waxay ka dhigan tahay, waxay yidhaahdeen: "Ilaahayow, kitaabkaaga waan aragnay, laakiin kuma dhaqanno, ma rabno," iyaguu yiri wey. Maxaa yeelay, inta aanan horta u gelin ka hadalka umuuraha dadka mas-uuliyiinta wada ah oo dhan, waxaan farayaa qof kasta oo muslin ah: adigu nafsadaada ma tabdiqiiqisay ama ma taakiidisay ama ma ku dhaqantay shareecada islaamka? Maxaa yeelay, adigu ma lagaa helay inaad oogtid shantii salaad, in afkaaga laga nabadgalo, inaad soontid, inaad cibaadada Ilaahay aadna u shariig yeelin, in gacantaada laga nabad helo, inaadan been sheegin, inaadan fusqi samayn? Intaa shareecada islaamka markii lagaa helo, adiga aad tabdiiqisidoo adiga aad ku dhaqantid, baa dad kale usoo jeesan karta. Maxaa yeelay, waxaan aragnaa madaxdii iyadoona u baahnaynba in laga faaloodo baa waxa marka hore muhiimaddu tahay inaan isfarno sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala, shareecadii inoo soo dejiyey ma lagu dhaqmay, top to bottom, ilaa madaxda ugu sarreysa ilaa kuwa ugu hooseeya? Laa shay. Maxaa yeelay, Ilaahay ummad ma duleeyo, Ilaahay ummadna ma dhibo haddii ayagaysan isdulaynin. Marka madaxda Soomaalida geeska gees haysato, diintoodu waa bannaankay taallaa, oo adigoona xukumin baad waxaad garan kartaa kitaabkay jaamacay ku dhaarteen, laakiin waxay yidhahdeen: "Ilaahayow, kitaabkaaga waan aragnaa, laakiin ku dhaqankiisa ma rabno, oo warkaad sheegtay annaga raalli kama nihin." Maxaa yeele, madaxweynaha ugu horeeyo kitaabkii buu ku dhaartay, dalka iyo diinta iyo dadka iyo wax dhan inuu difaac buu ku dhaartay. Haddana qabyaaladda waa number one, beenta kadaa'ibka waa number one. Oo maxaa yeele, masjidka quraan, masjidka markii lagu tukanayo waa ninka keliya oo been ka sheego masaajidka Ilaahay, waa ninka keliya oo wadankii wax alla wuxuu xabsan karana xabsaday, cid alla xitaa dadkii faasiqiinta ugu dhowaa TikTok iyo balaayo ku boodaya dad ugu sokeeyo keensaday. Soo ma garan? Ayaantii dhawito 1da Luuliya markii la dabaaldegay Villa Soomaaliya, dabaaldegeedii ragga u haysaya waa reerkiisii, Bilaal Bulshaawina waa saa ugu boodayay. Marka bahashu heerkii ugu dambey bannaankay taallaa. Laakiin marka aan leeyahay, wallaahi alcadiim, cid aan u eexanaya, cid aan kala jeclahay ma jirto. Marka aan leeyahay madaxdii mucaaradka oo dhan waa wada shayaadiin oo waa wada dad aan waddanka lagu aaminayn, exactly ninkan warkiis waa cad yahay. Oo maxaa yeelay, laa shay, kitaabkii qur-aanka uu ku dhaartay, iimaankii ummadda u noqday, bannaankuu ka taagan yahay. Laa shay. Horumarkan, nabadgelyadan aad arkaysid, horumarkan la gaaray waa magaca Soomaalida. Shacabka unbaa bislaaday, ogolaaday inay nabad ku noolaadaan. Shacabka weye waxay ka timid nabadgelyada magaalada taalo iyo dhinac walba taalo. Horumarkan Iyo gawaaridan iyo dabaabaadkan iyo waxaan la keenayna waa wax magaca Soomaalida lagu soo helay oo percentageka laga keenay saddex markii loo qaybi qayb laga keeno. Siday tahay haddii loo keeni lahaa, intani kasii horumarsan bay ahaan lahayd. Thank you. Maamul goboleedyada kuu soo haray, Waqooyi Galbeed, shareecada Islaamka la tabdiiqiyo iska daaye, lagu camal falo iska daaye, waaba la yahuudoobay. Diintii Yahuudda toos loo qaatay. Maaha shacabka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa hogaamiyaha, dadka hogaamiya oo dhabta ah. Diintii Yahuudday toos u qaateen, taas kama lama labeynay. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisuu noogu sheegay inuusan xiriirna dhex mari karin Yahuud iyo Muslimka, inuusan dhex mari karin waxa la yidhaha macaabila, inuusan absolutely. Maxaa yeelay Yahuuddu axdi ma laha. Yahuuddu caalamka go'doon bay kaga jirtaa. Xulufo kaleeta markay weysay bay Somaliland bay nafta ka raadisay. Somaliland bay xulufo aan nafta kaga raadinaysa. Xulufo caalamkana kuma haysato, garab kuma haysato, caalamkana waa waxay ka tahay, waa la ogyahay. Marka diin ninka Cabdiraxmaan Ciro ayadoona cidna xukumin asagaa is xukumay. Ninka la yidhaha Danina warkiisu waa cad yahay, waa nin munaafiqul akbar ah. Kitaabka jaamacu ku dhaartay, ummadiisana gaajo u laayay, wuxuuna doonayaa in uu dowladda Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Heerkuu ka tagayaan waa aragtaan, laa shay cid lagu soo qaban kar male. Goboladan dhexe maba tirsana, waa idiin sheego. Maxaa yeelay iyaga naftooda horta bal ha horumariyaan bal adiga exactamente, markaasay ummada la tartami karaan oo dowladnimadooda banaanka ha keenaan. Kasoo gudub ilaa iyo ku tag Koonfur Galbeed, waa aragtay ninkii kaleeta laga bursaday. Markii la bursaday xaguu tegey? Nairobi u tegey, gurigiisu ku degay, hantidiisiyaa u taal oo Turkiga hanti baa u taal oo baasabaro kaleeto wata oo fiiri cidduu usoo dagaalay. Waxa weeye wixii aan cuni jiray maxaa layga leewaay, ma garat? Wixii la geysteen waa la garanayaa. Aha, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana shiikh buu isku sheegayay, dhaalimul akbar waay, mushrik waay, laa shay. Aniga ma xukminayne, Ilaahay baa xukmiyey. Maxaa dhacay? Waxaan idiin sheegayaa, qof kasto oo muslin ah shareecada Islaamka ma ku dhaqantay oo ma lagaa helay shanta tiiro Islaam inaad taakiidisid? Waa inaad qirtid Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii, salaada ogtid, soonkii, zakadii, xajkii, shanta tiiro Islaam iyo lixda iimaan markii lagaa helo, muslim khaalis baa tahay. Ma fahantay? Marka madaxda hadda joogto, gaaladii keensatay sharciga calmaaniga keensatay way ka shisheeyaan xitaa. Maxaa yeelay gaalada hadda joogto gaaladii hore way dhaantaa. Maxaa yeelay gaaladii hore waa gaalo dhihi jirtay Ilaahay ma jiro oo koonkan isagaa is micnaha is abuuray oo geeduhu iyagaa yimaad oo wax walbo micnaha waxaa abuuray wax la yidhaahdo dabiicadda. Marka kuwaas way shisheeyeen, kuwa hadda joogana waa garan kartaan. Marka in fact waa arrin aad u cajiib. Marka waan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Min fadlan, qof kastoo muslina ha lagaa helo shareecada Islaamka in aad adiga ku dhaqantay ya, markaasaan dad xukumi karnaa hadduu Alla yidhaha, insha Allah tacaala. Qof kastoo muslina oo doonaya waddankan inuu xukumana, islaamnimada ha ka run sheego. Inta baarlamaan walaa inta wasiir walaa waryaa Roobo ugu dambeeyo islaamnimo xitaa aan ku tirinayn oo xajka xitaa lagaga raysto oo kuwii hore dhaamay, walaalkiisa wuxuu fuuqsaday intaasoo milyan baa la sheegaya. You see, absolute war waa very, wallahi billahi, Ilaahay baan garanaya. Marka aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.